Golaha guurtida ee Somaliland ayaa baaq u jeediyey oo u diray baaq nabadeed dadka ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana guurtidu ay sheegeen in loo baahan yahay in xabadda la joojiyo oo nabadda la qaato. Waryaalkaasi nooga soo warrama Cabdiqani Cabdulaahi Sheikh ayaa faahfaahinaya.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta golaha guurtida Somaliland ayay kaga hadleen sidii wax looga qaban lahaa colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn. Waxayna u soo jeediyeen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaasi in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan isu soo dhoweynta bulshada iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa intaasi ku daray in ay ka guddi ahaan ka qaadan doonaan doorkii ay ku lahaayeen isu soo dhoweynta iyo wax ka qabashada colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanadaasi. Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yas, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ee golahaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaanu leenahay guurti ahaan arrinkaa ummadda reer Somaliland dub ha uga fiirsato. Budhbudh iyo dig iyo dam waxba kuma hagaagaan. Qalad wuu dhacayaa, fitna way dhacaysaa, noloshay la dhalatay. Waa problem adduunyo oo goor walba jira. Qaladna wuu dhacayaa, qaladna qalad laguma saxo. Waxaa lagu saxaa si wanaagsan iyo deganaan iyo nabad baa lagu saxaa, laakiin laguma saxo waxbaan ana gubayaa, waxbaan kharibaya, waxbaan iska celinayaa, waxma hagaajiso. Ummaddanu waxay ku caanamaashay nabad. Dalkanu cidi aqbali weyday oo adduunka aqbali waayey, laakiin waxaa la mari laayahay nabadda taalla. Nabaddii inaynu maantana waxyeello maaha. Madaxweynuhu si degan oo wanaagsan oo karaamo iyo xurmo leh buu uga hadlay oo uu leeyahay joojiya, annaguna gacan baanu ku qabanaynaa in intaa la sugo oo laga wardhowro oo la qaato weeye. Annaguna maanta waxaanu leenahay war saxaafadda joojiya oo diida oo ka qayb qaata kuwan waxa xun fidinaya. In kolba ay dhibaatadu ka soo noqonaysay bari, hase ahaatee waa bini aadam, bini aadamku wuu qaldamayaa, qaladkana qalad ku sixi mayno. Guurti ahaan annagoo shirguddoonkana ka wakiila, guddi joogta ahaanna waxaanu leenahay ummad yahay garta xaqa iyo wanaagga iyo nabadda oo ku soo noqda oo joojiya hadallada tan diifta leh ee qolo u socda ee qolo ka socda, oo ku soo noqda xerada nabadda iyo wanaagga ee ummaddu danta ay ugu jirto.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin amuur dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sida xildhibaanadii iga horreeyey ay soo jeediyeen, maanta halkan waxaan uga jeedinaynaa baaq golaha guurtida, annagoo golaha guddiga joogtada ah, labada beelood ee walaalaha ah ee ashqaaqadu muddada ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn, taasoo ah wax laga xumaado oo muddo soo noqnoqotay oo aan dadka iyo dalka iyo cidna aan dan u ahayn dagaal iyo dhibaato. Waxaan u soo jeedinayaa dadka walaalaha ah in ay nabadda qaataan oo ay dhiigga muslimiinta ee daadanaya ay joojiyaan oo ay ka waantoobaan waxyaalaha. In badan baa loo dadaalay, la dhex galay, ka guurti ahaan, ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan loo gurmaday, eforti badan baa la geliyey. Hase ahaatee arrintaasi nasiib darro way soo noqnoqotay.
Sidaa uu sheegay, dhibaatada halkaa ka taagan muddo badan bay soo noqnoqotay. Arrinkuna markuu soo ururo wuxuu isugu imanayaanoo dadka deegaanka waa Ceelafweyn gaar ahaan iyo Fadhigaab. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa, ilma adeerhayaal, waxaanu idiin soo jeedinayaa inaad sidan aa wax ka beddeshaan oo dhiiggan islaamka ee bilihii xurmada lahaa ah sida yar ee maalayacniga u daadinaysaan, inaa Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay u soo noqotaan. Dhiigga islaamku halkuu diinteenna islaamka kaga jiro waa ogtii, idinkuna meel hoose oo misqaala daratiya wax ka eegaysa. Annaku gobolkaanu ka soo jeednaa, degmadaanu ka soo jeednaa, dhegxumada halkaa ka dhacday ee aa qaranka u soo jiideen ee gobolka u soo jeedeen wax loo adkaysan kara maaha. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu idin leenahay, Ilaahay ha u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Intaasoo jeer baa dhaarateen oo kitaab ku dhaarateen. Dhaartu xaggeyd ka maraysaa? Dhaartu idinkunbay dib idinku soo noqonaysaa.
Waxaan idin haystaa waa cawaaqibkii aa Ilaahay intaa beenta u sheegteen, aa kitaabka Ilaahay ku dhaarateen. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo idin leenahay ka gole guurti ahaan iyo ka guddi joog ahaanba inaad sidan wax ka beddeshaan.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, RTN TV, Hargeysa.